Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiye waxaa ugu waaweyn. Faahfaahino ka soo baxaya nin haweeney uu qabay ku gowracay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Militariga Soomaaliya oo weerar ku qaaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada dowladda oo howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka wada waddada xiriirsa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad kadib markii Al-Shabaab shalay ay weerartay gaari qaadsiday. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay dhisaan buundada degmada Qoryooley oo Al-Shabaab horey ay u burburisay. Maraykanka oo weerar argoosi ah ka fuliyey dalalka Siiriya iyo Ciraaq. Iyo maxkamadda dembiyada caalamka oo sheegtay inay dhegeysan doonto dacwadda u dhexeysa dagaalka u dhexeeya wadamada Ruushka iyo Ukraine.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale subax wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Waa Sabti, taariikhduna waxay ku beegan tahay 3da bisha labaad, sanadkuna waa 2024. Warkaas oo dhan waxaa la diyaaraa Ifraax Xuseen.
Mahadsanid Axmed Dirir Nuur. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aan ku bilowno, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya nin haweeney uu qabay ku gowracay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Axmed Dirir Nuur ayaa ka waramaya.
Gabaldhicii shalay waxaa degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose laga soo wariyey dhacdo aad u naxdin badan oo aada uga fajiicisay ummadda Soomaaliyeed. Nin ayaa la sheegay xaaskiisa inuu ku gowracay degmada Qoryooley ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. Dhaawacyada gaaray haweeneydan ka hor dhimashadeeda ayaa sawirro la baahiyey laga dheehan karay wax aada loola fajaco. Haweeneyda ayaa laga gowracay qoorta, iyadoo sidoo kale dhabannada iyo gacmaha iyo xubno kale oo jirkeeda ka mid ah dhaawacyo aada u halisa ay ka muuqdeen. Iyadoo dhaawac halisa ayaa loola cararay isbitaalka degmada Qoryooley, laakiin intaan la gaarsiin ayay geeriyootay. Taliyaha ciidanka booliiska qaybta degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, Cali Maxamed Aadan, oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey dhacdadan, isaga oo sheegay in loo malaynayo in ninkan uu isticmaalay maandooriye. Gacanta ayaa lagu haya ayuu yidhi, baaritaan ayaana ku socdo, isagoo warbaahinta la hadlay.
Waxa u dhahan gabar oo nin oo isagana shacabka kamid ah gabar ayaa qabay, gabadhii asaga qabay. Kulley wixii oo iyaga isku diga wixii isku qabadaan ma ogi. Waa tuuriyeeyey gabadhii. Waqtiga isaga tuuriyey waa lagu soo sheegay, waa ka baxnay. Gabadhii iyadoo tacbaan ah asigana guriga laga xirayaan ugu tagnay, isaga waa soo qabanay. Gabadhiina isbitaalka la geeriyey, isbitaalka ka geeriyootay. Bahalkoo xun oo magaaladan anaga ka mamnuucnay oo garan dool fiiriin inuu isticmaalay umalaynaa maanduuri inuu isticmaalay. Haddana waa haynaa, waana xiran yahay. Kolleyba qaraabadii iyo ehelkii iyo dhibaatadii meesha ka dhacday oo gabadhaas Ilaah u naxariiso, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuuna leenahay. Gabadhaasna Allah u naxariiso. Asagan kolley wixii oo ama ehelkii oo gabadha ah iyo qaraabadii waxa wixii go'aan ka soo gaaraa ayaan laga fulina insha Allah. Marka waa haynaa hadda kolley faahfaahintiisii wixii kale dib aan kusoo sheegayna haddii Ilaah.
Dhacdooyinka noocan oo kale ayaa kusoo badanayay Soomaalida dhexdeeda, iyadoo shalay ay geeriyootay Luul Cabdilcasiis oo nin ay u dhexday uu ku dilay magaalada Muqdisho kadib markii dab uu ku qabadsiiyey gurigeeda, islamarkaana kor uu uga xiray. Dhaawacyo halisa oo soo gaaray kadib ayayna shalay u geeriyootay kadib maalmo ay taallay cisbitaal ku yaala Muqdisho.
Militariga Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa koonfurta Mudug. Waxaan ka wareysanay wariyaheena Xasan Axmed Maxamed.
Axmed, aad mahadsan tahay. Goobo fariismo xoogan ay ku lahayeen dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab kuna yaala inta udhexeysa deegaanada Caad iyo sidoo kale magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug, waxa ay ku qaadeen weerar culus ee ciidanka ee deegaanka oo garabka helaya ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka, kuwaasoo kasoo ambabaxay degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiil ciidamadaas hogaaminaya waxay idaacadda Kulmay u sheegeen in ay weerareen fariisin kooxda ay ku lahayd meel dhow Baraag Hordaayo oo ku taala inta udhexeysa Baraag Ismaaciil iyo sidoo kale magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug, una dhow magaalada Caad, islamarkaasna ciidamadaas garabsanaya ay la wareegeen goobihii ay markaasi howlgalka ka sameeyeen. Ciidanka xoogga dalka ma sheegin khasaaraha ka dhashay howlgalka ay sameeyeen, laakiin waxay sheegeen in khasaare xoogan Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen dagaal toosa iyo sidoo kale hobiyaal iyo madaafiic ay ku garaaceen fariisimo kooxda ay ku lahayd meel u dhow Baraag Hurdaaye oo ku taala inta udhaxaysa Baraag Ismaaciil iyo sidoo kale magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Saraakiishu waxay sheegeen in goobahay la wareegeen isla markaasna ciidamada ay ku sugan yihiin, sidoo kalena kooxda Al-Shabaab ee ka carartay aagaasi ayay saraakiishu sheegeen.
Inay aadeen dhanka deegaanka Caad, islamarkaasna ay qorsheynayaan in saacadaha soo aadana ay tagaan. Saraakiishu waxay sidoo kale ay sheegeen in khasaarahaasi ay dib kasoo sheegi doonaan, islamarkaas saacadaha soo aadana warbaahinta usoo bandhigi doonaan. Howlgalkan ciidamada deegaanka kuwa xooga ay ka sameeyeen Baraag Hordaaye oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug wuxuu ku soo aadayaa xilli maalmo lasoo dhaafay wuxuu weystay howlgalka ka dhanka kooxda oo markaasi ka socday deegaano kala duwan oo hoostaga degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug, laguna dilay horjoogayaal iyo xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab, ayadoo babar socdana duqeymaha ay wadaan diyaaradaha markaasi garabka siinaya ciidanka xooga dalka oo markaasi lagu bartilmaameystay fariisimo iyo saldhigyo iyo goobo kale muhiim ahaa kooxda oo ku yaala deegaanada Galmudug, Mudug iyo Galguduud.
Mahadsanid Xasan. Ciidamada dowladda ayaa howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka wada wadada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad kadib markii Al-Shabaab shalay ay weerar ku qaadeen gaari qaadsiday. Bashiir Cali Daahir ayaa soo diray warkan.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo ka wada inta u dhexaysa degmooyinka Jowhar iyo Balcad, halkaasoo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen gaari qaadsiday maalintii shalay, kaasoo khasaaro dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan aagaasi ayaa waxay ii sheegeen inay haatan ku daba jiraan xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday gaariga qaadka siday kuna sii jeeday degmada Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Waxaana howlgalladan ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameynayaan inta u dhexaysa deegaanka Qalimow iyo Ceelka Geelo, kaasoo ay ka baadigoobayaan xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka ka fuliyey halkaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waddada isku xirta degmada Jowhar iyo Balcad waxaa si aada ugu soo kordhayay xubno ka tirsan Al-Shabaab dhowr jeer ee weeraro ay ka fuliyeen, kaasoo ay la beegsanayeen ciidamada dowladda oo halkaasi mara iyo sidoo kale gaadiidka qaadka ka qaada magaalada Jowhar una qaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daaradii Kulmiye, Jowhar.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay dhisaan buundada degmada Qoryooley oo Al-Shabaab ay burburiyeen. Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in dhibaato ay ka taagan tahay isticmaalka buundada Qoryooley oo burburtay kadib markii ay xamili weyday gaadiidka faraha badan ee wadadaas ku safra, iyadoo ay xusid mudan tahay in buundadan horay ay u burburiyeen kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa dowladda dhexe ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhismaha buundadan muhiimka u ah gobolada dalka.
Waxaan maanta kusoo gaarnay safar degmada aan ku indhendheynayno in buundooyinkii degmada oo burburay. Waxaan u malaynayaa hadda ka hor waqti bil ku dhowaad ah ka hor ayaan meeshaan ku imaanay booqasho, ayadoo injineere ay nala socdaan. Markaasi hal buundo ayaa aad iyo aad u darnayd xaaladeeda. Tan kalena waxay ahayd midda ay ciidamada ATMIS iyo ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ama ciidamada booliska gaarka Koonfur Galbeed ay degan yihiin oo ay difaac uga jireen, oo markaas aysan civilianska ama shacabka aysan isticmaalaynin. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxay ka jirta buundada kale oo buundada leh biyoxireenka ayaa dhibaato weyn ay nimankii nabadiidka u geysteen ayaa ka muuqatay. Taas si wax looga qabto ayaan u imaanay. In injineero ayaa nala socdeen. Injineeradii markay yimaadeen ay ku sameeyeen qiimeyntana, waxa ay yidhaahdeen in biyaha ayaa aad iyo aad u sarreeyaan, in qiimeyn kale inaan ku sameyno mar labaad aan kusoo laabano ayaa waajib ah. Hadda wax kama qaban karni, biyaha markay hoos u degaan ayaa waajib inaan imaano. Waxaa dhacday in mar labaad buundadii kale oo ay dadkii, maadaama ay wadadii isku xiraysay Muqdisho iyo Afgooye ilaa Afgooye usii gudbaysay dhanka Wallaweyn iyo Buurhakabo, ay go'day, biyihii daadadka ahayn ay xireen, ayaa gaadiidkii waxay ku qasbanaadeen inay soo maraan ilaa Qoryooley. Buundada Qoryooley ayaa waxay noqotay buundada keliya ay gawaaridaasi xamuulka wada ay mari karaan. Gawaaridii ayaa waxaa loo baneeyey buundadii ay ciidamada deganaayeen, sidii ayay ku isticmaalayeen. Haddana mar labaad ayaa buundadii ay burburtay, maadaama dhaawac hore ugu yaalay oo ay ahayd buundo horey dhaawac ay usoo gaarsiiyeen nabadiidka oo qaraxay ay la beegsadeen uu dhaawacoodii uu ku yaalay. Buundadii oo aad u jilicsaneed ayaa markay gaadiidkii isticmaalayay oo xamuulkii ka tara badnaa lagu isticmaalay ayaa iyadana ay jabtay. Degmada Qoryooley marka waxay noqotay mid go'doon gashay, go'doonkii hore go'doon kale ugu sii darsoomay. Marka maanta waxaan ku imaanay degmada booqasho mar labaad, annagoo injineere ay nala socdaan, injineeradan ay qiimeyn ku sameynayaan buundadii.
Buundooyin iyo wadooyin kale oo muhiima ayaa burburay.
Iyadoo inta badan ay saameeyeen fatahaada webiyada iyo sidoo kale daadadka faraha badan ee roobkii deerta Elnino.
Halka warka subax aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Ciidamada Mareykanka ayaa duqeymo cirka ah ka fuliyey bartilmaameedyo ku yaala Suuriya, kuwaasi oo jawaab u ah geeridii dhowaan ku timid saddex Mareykan ah, waa saddex askari oo Mareykan ah oo ku sugnaa saldhig ku yaala Jordan, sida ay sheegeen warbaahinta Mareykanka. Taliska dhexe ee Mareykanka ayaa sheegay inay duqeeyeen 85 bartilmaameed oo ku yaala Suuriya iyo Ciraaq si ay uga argoostaan dagaalyahanada Iiraan ee xiriirka la leh, kuwaasi oo saddex askari oo Mareykan ah ku dilay weerar ay dhowaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku qaadeen dalka Urdun. Weeraradani Mareykanka waxa uu ku cambaareeyeen mas-uuliyiinta Ciraaq, balse weli Tahraan si rasmi ah ugama aysan hadlin. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaana sheegay inuu ku wargeliyey Ciraaq ka hor inta uusan fulin duqeymaha cirka ee uu ka fuliyey gudaha dalkaasi, kadib markii militariga Ciraaq ay ku eedeeyeen Washington in ay ku xadgudbeen madax banaanida dalkaasi. Guud ahaan warkii subax aad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa naga intaasaa ka dhegeystayaal.